Hooyadiin qaranka male kuwa qaylinaya bayn leenahay. Ummadda iyo qaranka Somaliland ka xishooda qalasadda. Fiimo Quuje soo dhowow baan leenahay. Jumlad jumlad iyo tafaariikhba waa loo soo hoobanaya. Ina Jibuutaawi baa ku xiga, Firdhiyaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Qarankiiyo burcad Ilaahay boggooda isku mariyeen arki doonaa. Cabdiraxmaan Daacad waxaan leenahay sugaay, jawaano fara badan baa nagu dhacay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Qofna qaranka lagama xigo, qarankana qabiil ma laha. Dee qalbaddu yaan idin jabnaanin, caloosha ha kooyina, caloosha u sii daaya. Waxani waa siyaasad, waa la kala aragti duwanaan karaa.
Somaliland waxay noqonaysaa dowlad iyo maamul kala dambayn leh haddii ay Fahiimo Quuje soo dhoweyso, islamarkaasna ay gobonnimada ka raacdo, ama waxay noqonaysaa reer meel degan oo qabiil ah oo qabiilada kale ee Soomaalida ka duwan oo magac la yidhahdo Somaliland la baxay. Waxaasi oo dhan waxaa qeexi doona safarka ay Fahiimo Quuje ku tegi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalinimadii shalay toole ayay si rasmi ah u shaacisay inay ka laabatay fikirkii maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale aragtida midnimada Soomaali weyn oo ay 3dii sane ugu dambeysay iyadu duulinaysay, mas-uulna ay ka ahayd, sidoo kalena ahayd dadka fikirkaasi la dhacsan ee dabada ka riixaya. Waxay sheegtay inay Hargeysa ku laabanayso oo ay iyadu aaminsan tahay inuu qarankeedii yahay. Sidoo kalena waxay sheegtay in dadkeeda loo qoday hagardaamooyin badan, islamarkaasna la rabay in dabka lagu shubo, laakiinse iyadoo ay fahantay oo garwaaqsatay, haddana ay go'aansatay inay Hargeysa ku laabato. Laakiinse haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee ay dhinacyada kala duwan ee Hargeysa iyo Laascaanood ku suganba ay sida dhabta ah ula yaabeen waxaa ka mid ah falcelinta iyo sidoo kale qaabka ay reer Hargeysa qaybo ka mid ah uga falceliyeen. Qaybo ka mid ah shacabka reer Hargeysa oo warbaahinta lala dhex maray, ma aha intooda badan ee waa intooda yar ee ka duwan fikirka caadiga ah ee shacabka kale reer Somaliland qabaan, waxa ay dib u soo faqeen muuqaaladii kala duwanaa ee Fahiimo Quuje xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Sool 2023-kii. Islamarkaasina waxay sheegtay in Fahiimo Quuje oo ka mid ahay dadyowgii qaybta ka ahaa in ciidanka Somaliland ka soo baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hadda aanay xaq u lahayn haba yaraatee in Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Haddii ay arkaanna il iyo aragti baa ka dhaxaysa, way dilayaan ama waan dilaynaa, sidoo kalena tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Laakiinse ma ahan inta badan shacabka Somaliland, waa qaybo yar oo farakutiris ah. Qaybahaasina waxay u baahan yihiin wacyigelin dhab ah in loo sameeyo oo la yidhaahdo waxaa la raadinayaa waa Somaliland la wada leeyahay, oo tabtii uu Cali Khaliif u raadinayey si la mid ah ayaa dadkaas loo raadinayaa, la raadcaynaya, islamarkaasina wax kastoo ay rabaan lagu wajahaya, islamarkaasina lagu qancinaya. Laakiinse haddii aad Somaliland u taqaano Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, dee ha kugu filnaato, ha iska joog intaada. Sidoo kale ha iska Somaliland kalena ha sheegin. Maamulka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland waxa ay shacabka Somaliland qaybahooda kala duwan aaminsan yihiin intooda badani in ay Somaliland ka karto qabiilka, islamarkaasina aragti ballaadhan lagu eego, sidoo kalena dadka reer Sool la soo dhoweeyo. Dagaaladii kala duwanaa ee Somaliland ka dhacay sidii looga heshiiyey si lamid ah looga heshiiyey colaadii Laascaanood ka dhacday 2023-kii, taasina ay dawo u tahay in Somaliland ay sii jirto, islamarkaasina uu noqdo fikir lagu wada qanco oo inanka Boorama jooga iyo sidoo kale inanka jooga Laascaanood dhammaantood ay ku wada qancaan, fikir midaysanna ay ka qaataan, Somalilandna si midaysan loo difaaco oo aanay keli ah beesha dhexe tunka saaran, islamarkaasina aanay Somaliland iyagu isu aqoonin. Haddaba si guud ayay dadku uga falceliyeen, islamarkaasina Somaliland qaybaha jooga iyo sidoo kale dadka Puntland jooga oo Garowe ah ayaa iyaguna ka falceliyey. Islamarkaasina waxay sheegeen in dadka reer Laascaanood awalba ay xaq ku taagnaayeen, islamarkaasina hadda ay tahay inay Somaliland la hadlaan oo ay Somaliland la gorgortamaan oo ay Somaliland waxay rabaan ay ka helaan, islamarkaasina saameyn siyaasadeed iyagoo leh oo aanay mid mid u dusine, saameyn siyaasadeed iyagoo leh ay aadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina ay wadahadal kula galaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina saami siyaasadeed oo la yaqaano ay ka goostaan oo ay sidaasi ku noqdaan Somaliland, intii ay Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiisan lahaayeen, islamarkaasina waqtigu ka lumin lahaa, iyaga dhexdeeduna ay dagaalo sokeeye u dhex mari lahaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa, guud ahaanna idiin soo koobayaa fikradii kala duwanaa, falcelimihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay kaga falceliyeen tegitaanka Fahiimo Quuje ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hooyadiin qaranka male kuwa qaylinaya bayn leenahay.
Ummadda iyo qaranka Somaliland ka xishooda, qalasadda fiimo quujo soo dhowow baan leenahay. Jumlad jumlad iyo tafaariikhba waa loo soo hoobanaya. Ina Jibuutaawi baa ku xiga, Firdhiyaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Qarankiiyo burcad Ilaahay boggooda isku mariyeen arki doonaa. Cabdiraxmaan Daacad waxaan leenahay sugaay, jawaano fara badan baa nagu dhacay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Qofna qaranka lagama xigo, qarankana qabiil ma laha. Dee qalbadu yaanidi jabnaanin, caloosha ha kooyina, caloosha u sii daaya. Waxani waa siyaasad, waa la kala aragti duwanaan karaa, wax walbaa dhaca, nafkoodaa laga samraa. Ilaahay baa boggeenna burcad isku mariyey. Qalbi wanaagsan baa lagu soo dhaweynaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kuwa qaylinayaa Subeer Awal ma aha, mana matelaan qaranka, iyagu keligood ma laha, waa la wada leeyahay. Wax Somaliland laydhaha baa jira, wax qabiilayda aynu ku dhawaaqnay, saaq aynu ku dhawaaqno oo ummadda aynu iska fogeyno. Marka afxumo colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Waxaan kale halkan ka iclaaminaya in cashuurta si deg dega loo bixiyo. Arrinkaa waan ka hadli doonaa. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay cashuurta bixiya, bulshay soo bixi cashuurta. La iska baryi maayo, budh baa la iskaga qaadayaa ama waxqabad hadhow toole waxbana looma qaban, ha ku calaacalina. Marka qaranka ha laga xishoodo, qarankan qabiilka marna lala fuulayo, marna qarannimo qarannimo oo waa iga xishooda baa leeyahay. Haddii kale birqasabadeed baa la dhici doonaa. Car bal waa ninka xinayaale ee Facebook aan ku arkay isagoo ka barooranaya ama TikTok. Shaabuug baan la dhacayaa, jiingad baan ku duminayaa meel taallay 30 sannadood. Rumaan idiin sheegayaa. Marka Somaliland guul. Madaxweyne mahadsanid, waa ku jecelnahay, shacabkaagii baan nahay. Inaan oyno maanu oynaa. Haddaba madaxweynahan siduu noo gelay annagaa yaabnay, waanu yaabanay maalintuu ina qabsaday ilaa maalinkaa maanta. Wanaag duco.
Muuqaalka ha la sheergareeyo. Hayaay, Adna Aadan bay cayday. Bal muuqaalkan la dhex wada, bal dhegeysta.
Ee toobadseega ahayd ayaad TV-ga noo soo istaajisay.
Maxaa idinka saaran, adeera? Foostada iyo munaafaqada waanu fahanay. Inantaas inan Dhulbahantaa weeye, Dhulbahantana timacad baa dhashay, Arab baa dhalay, awowaan u nahay. Hana caydo, annagaa ka raaliya. Ayeedeed bay cayday. Sababta u caydeedna waxa weeyaan ayeedeed ayaa marka hore wax tidhi. Markaa laba hablood oo isku waalida inaad magaranaysaa baridiina soo dhex dhigtaan waa idiin inagumeednimo. Munaafaqadiina waanu barannay haddaanu geedlabkanay. Inantaana waxaan leenahay awow kusoo dhawow, weliba Hargeysa kusoo dhawow, weliba Axmed Dhagax iyo 31-ka May iyo 26-ka Juun awowyaashaabaa jooga, dhabtoodaanaad ku fadhidaa. War anigu Somaliland arabnimadaanu ka aaminsannahay, sharaftaydu waa arabnimo. Somaliland ka hor arabnimaa jirtay, imika jirta, ma garatay adeero? Saami Somaliland kuma hayno, ma garatay? Deegaankan kasoo jeedo, hadday Axmed Dhagax noqoto, 26-ka Juun, 31-ka May, ilaa iyo Hawd ilaa bari, meel kastuu geedlabku dego, annagu mucaarid baanu nahay. Somalilandtana arabnimadaanu ka aaminsannahay. Horey haddaanu ugu dhiman jirnay isaaqnimo iyo Somaliland darnimo, annagu haddaba waanu u noolaanaynaa. Munaafaqadiina baranay, inantanna awoobaan u naxiniyahaygay ku imanaysaa, dhabtayda ku fadhida. Maxaad ka bedeli kartaan? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.